Waa mahadsan tahay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysana waa qaar, annagana gurmad ayaan meesha ku tagnay, mid dhaqaale iyo mid maxaan ku yidhahda ciidanba. Waxaan isleeyahay meel fiican ayuu marayaa howlgalkaas. Ilaa 100 kilomitr dhul ah ayaa la xoreeyey oo degmada Cadale wixii ka dambeeya. 100kaas kilomitrna meesha ugu daran waxay ahayd masaajidka Cali Gaduud. Wixii ka dambeeyay jugtii halkaa ka gaarta way carareen oo waxay u bambar dhigi waayeen awoodda kusoo wajahan. Waxay bilaabeen marka inay deegaanada ay ka bixi doonaan ay kasii carareen, ay dadkeeda qaxiyaan, wiilashii qafaalaan si ay uga dhigtaan derbi ay ku gamadaan, hantidooda dhacaan. Marka waxaan isleeyahay maalmaha soo socdana ciidamadu waxay meelo kaloo muhiima ay qaban doonaan oo hadda ay kusii dambeeyaan.
Masaajid Cali Guduud kadib waxaa jira deegaano dhowra oo ciidamadu ay tageen. Xaggee bay joogaan hadda oo aad noo sheegi kartaa? Laba jiho ayay xogtu sheegaysaa inay u kala baxeen, marka xaggee bay kala joogaan?
Ciidamada racooda ugu horeeya Nuur Dugl deegaankaas u joogaa. Dhanka xeebtana waa joogaan oo maaragta in badda la isticmaalo iyo waxyaabo badanaa jira. Waxaan isleeyahay marka dhanka kalena waxay joogaan ilaa Guulane iyo halkaas ayay kusii socdaan. Dhanka kale oo Ceel Barafna way ku socdaan ciidamadu. Maxaan ku idhahdaa, marka intaasoo jahaba dagaalka waa ka socdaa. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay isku furmaan iyo Hiiraan, insha Allah.
Marka laga reebo deegaanadan, mudane taliya, ma jiraa magaalooyin waaweyn oo taargetku yahay oo aad leedihiin waa uu dhownahay ama ciidamadu way gaareen?
Magaalooyinka waaweyn oo kuu sheegayo magaalooyin waaweyn weye, meelo saldhig waheed waaye oo meelihii ugu muhiimsaneed dhaqaalaha leeye oo ay dadka tababarada iyo xarumaha tababarada u yiileen, meelaha qaraxyada ay warshadaha qaraxyada ku yiileen. Marka ma garanayo dhul Shabaab haysto oo calooshoodii ah oo barka la qabtay. Magaalooyin waaweynaa jiro ay ka culus yihiin oo tuulooyinka qaar baa culus, magaalooyinka waaweyn ka culus. Marka waxaan isleeyahay Aadan Yabaadna ma joogi karaan, Ceel Dheerna ma joogi karaan jihooyinka hadda loo socdo. Maxaa yeelay in la hareereeyo oo ayaga dhanba la qabto oo badda iyo dhulka iyo codkaba laga soo galaa qoshuu yahay. Qoladii halkaa ku hartana waa qola isqaybtay, qola naftooda qaybta weeye oo maxaan ku dhahdaa inay noolaato aan ku talagelin. Waana qaxayaan oo hadda wararka aan sheegayna inay baabuurtii rakaabka ahayd saddex saddex iyo afar afar usoo raacayaan magaalada Muqdisho ay soo gelayaan, oo laga yaabo inay qaarkoodna maaragta u baxsadaan reerahoodii iyo deegaanadoodii, qaarna ay magaalada inay qabsaan ay isku dayaan, iyo kuwa sii cararaya oo dooman meelaha Yaman iyo meelaha usii cararaya qaarkood iska dhigaya qaxootiya iska dhigaya, iyo kuwo kale gobollada kale usii cararaya. Marka waxaan isleeyahay nimankaas qorshaha ugu muhiimsanay maanta ka shaqaynayaan gobollada dagaalka ku wajahaya waa Faadumo Cad si ay u carari lahaayeen iyo say deegaanada ay haystaan usii dudumi lahaayeen saan dad iyo deegaan loogu tegay.
Waxaa sheegtay inay magaalooyinka ay gelayaan ay qayb ka tahay magaalada Muqdisho. Ciidamada duleedyada magaalada jooga ma waanay ogaan karin ama baari karin ragga baxsadka ah ee magaalada soo galaya?
Kulli qorshahaas waa jiraa, waana ogyihiin. Waxaan rajeynayaa inay ciidamadu xoojiyaan oo magaaladan controlay leedahay, ciidamada amniga waa shaqeeyaan, laakiin xaaladahan soo kordhay hadda oo ah nimankii inay carar ku jiraan, inay fakasho ku jiraan oo ay iska dhaadhiciyeen inay meesha kaliya ku badbaadi karaan ay tahay Xamar, oo gararkii inta soo xiirtaan oo maaragta sagaar iyo gacanta kusoo qabsadaan balwado, ayagoo iska dhigaya dad maxaan ku idhaahdaa nuuc kala, ayagoo qaarkood waaba isticmaalaan balwada, dadkay u tusiyaan inaysan isticmaalin. Marka waxaan leeyahay waxa waaye xoogahaas waa jiraan, waa lasoo qaadaa magaalada Muqdisho xoog usoo gelayaan, waxay xoog u gelayaan haddana dhankan Puntland oo xeebaha ayay u raacooyaan dooman, iyo waxay aada u marooyaan maxaan ku dhahdaa sidoo kale duleedka Muqdisho ay dooman ku marooyaan. Marka waxaan rajeynayaa meelahaas oo dhan in qorshooyin cusub loo sameeyo oo magaalada inaysan soo gelinayn qasin, oo magaaladan baabuur kastoo soo gelaya magaalada Dadka saaran la baaro, la hubiyo ilaa la xaqiijiyo inuusan qofku dambele ahayn aan magaalada loo ogolaan. Waxa magaalada ka dhacaya waad arkaysaan, gawaari waaweynay usoo rarayaan magaalada oo qaraxyo ah oo ay isleeyihiin xanuunjiya shacabka, xanuunjiya dowladda baa idin xanuunjisay.
Waya.
Waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay qorshe dagaalo isla socda oo magaalooyinka ka socda dabcan, oo qorshe cusub ah iyo howlgalka banaanka ka socda. Waxaa loo baahan yahay wasaaradihii arrimaha gudaha iyo wasaaradihii wacyigelinta iyo awqaafka arrimaha diinta oo ayaguna ciidamada la socda.
Waya.
Culamadiyaa loo baahan yahay. Dadkii waa qalab rogeen, waa marin habaabiyeen, dad cadcado ajaanibaha idiin soo socday bay dadka ka dhacdhiciyeen. Marka waxaan rajeynayaa in shirka uu isla socdo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, dhul badan Al-Shabaab laga qabsa, si aad sheegto 100 kilomitr ka badan ah, welina howlgalka waa socya. Dhanka kale marka la eegana waxaad moodaa inay aada loo daahsaday ciidamada iyo Soomaalida ah iyo kuwa deegaankaba ee Shabeelle Dhex ka dagaalamayo. Waad ogeedoo nin xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo Sambrush la yidhahdo wuxuu sheegay inay soo gurguranayaan. Aragtidana dad badan way qabaan. Ma moodaa, generaal, inay si gaabis ah ku socdaan howlgallada militari ee Shabeellada Dhexe?
Waxaan isleeyahay xog ogaal maaha qofka sidaa dhahaya. Waxaan kuu sheegay in 2 isbuuc gudahooda howlgalkaas socday, 2 isbuuc gudahood in 100 kilomitr lagu xoreeyey. Dadka deegaanka yaqaana waa fahmi karaan. Dagaalada ugu muhiimsanaayna waxay ka dhaceen magaalada masaajidka Cali Guduud oo 100 ku dhawaad iyo dadka meelaha ka badan ay ka badan yihiin ay uga dhinteen, gaadiid badan loogu gubay. Jabki gaaray baa wuxuu sababay marka inaysan ciidamada sugin. Ciidamada markay meel ku dhawaadaan baa ka baxayaan. Waxaan isleeyahay dagaalku dee qorshow ku socdaa, iska orod ma ahan in la iska ordo meel kastay ka baxeen la iska tago. Waan ognahay Nuur Duula hadda ciidamada joogaan ilaa 60 kilomitr, 100 kilomitr oo kale inay ka carooyaan aan ognahay, laakiin haddana in deg deg lagu galo oo wixii deg deg looga soo noqdaan diideyna. Qorshe ciidan oo istaraatiijiyada lagu socdaa, ciidamada qaranku iyo dadka deegaanka oo garabsanaya. Waxaan isleeyahay meel 100 kilomitr oo isku xigta laga xoreeyo waa yarta. Hadday jirtana waxaa ii sheegaya dadka ma ogtahay meeshaas og baa ii sheegaya dadka. Marka xildhibaan Sanbaloolshana waxaan isleeyahay waa fiican yahay, dhiirigelin oo ka wadaa. Marka dhiirigelina loo qaatay iyo hala dhaqaaqo ayaa loo qaatay, dhaliil looma qaadan. Dadka dhaliisha u fahmana waxaan isleeyahay waagi uun bari. Waa mahadsan tahay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysana waa qaar, annagana gurmad ayaan meesha ku tagnay, mid dhaqaale iyo mid maxaan ku yidhahda ciidanba. Waxaan isleeyahay meel fiican ayuu maraya howlgalkaas. Ilaa 100 kilomitr dhul ah ayaa la xoreeyey oo degmada Cadale wixii ka dambeeya. 100kaas kilomitrna meesha ugu daran waxay ahayd masaajidka Cali Guduud. Wixii ka dambeeyey jugtii halkaa ka gaarta way carareen oo waxay u barbar dhigi waayeen awoodda kusoo wajahan. Waxay bilaabeen marka inay deegaanada ay ka bixi doonaan ay kasii carareen, ay dadkeeda qaxiyaan, wiilashii qafaalaan si ay uga dhigtaan derbi ay ku gamadaan, hantidooda dhacaan. Marka waxaan isleeyahay maalmaha soo socdana ciidamadu waxay meelo kaloo muhiima ay qaban doonaan oo hadda ay kusii dambeeyaan.
Masaajid Cali Guud kadib waxaa jira deegaano dhowra oo ciidamadu ay tageen. Xaggee bay joogaan hadda oo aad noo sheegi kartaa? Laba jiho ayay xogtu sheegaysaa inay u kala baxeen, marka xaggee bay kala joogaan?
Ciidamada racooda ugu horeeya Nuur Dugl deegaankaasuu joogaa. Dhanka xeebtana waa joogaan oo maaragta in badda la isticmaalo iyo waxyaaba badanaa jira. Waxaan isleeyahay marka dhanka kalena waxay joogaan ilaa Guulane iyo halkaas ayay kusii socdaan. Dhanka kale oo Ceel Barafna way ku socdaan ciidamadu. Maxaan ku idhaha marka intaasoo jahaba dagaalka waa ka socdaa. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay isku xurmaan Hiiraan insha Allah.
Marka laga reebo deegaanadan, mudane taliya, ma jiraa magaalooyin waaweyn oo taargetku yahay oo aad leedihiin waa uu dhownahay ama ciidamadu way gaareen?
Magaalooyinka waaweyn oon kuu sheegayo magaalooyin waaweyn weeye, meelo saldhig waheed waaye oo meelihii ugu muhiimsaneed dhaqaalaha leeye oo ay dadka tababarada iyo xarumaha tababarada u yiileen, meelaha qaraxyada ay warshadaha qaraxyada ku yiileen. Marka ma garanayo dhul Shabaab haysto Oo calooshoodii ah oo marka la qabtay magaalooyin waaweynaa jiro ay ka culus yihiin oo tuulooyinka qaar baa culus, magaalooyinka waaweyn ka culus. Marka waxaan isleeyahay Aadan Yabaalna ma joogi karaan, Ceel Dheerna ma joogi karaan jihooyinka hadda loo socdo. Maxaa yeelay in la hareereeyo oo ayaga dhanba la qabto oo badda iyo dhulka iyo cirkaba laga soo galaa qorshuu yahay. Qoladii halkaa ku hartana waa qola isqaybtay, qola naftooda qaybta weeye oo maxaan ku dhahdaa inay noolaato aan ku talagelin.
Waaya.
Waana qaxayaan oo hadda wararka aan sheegayno inay baabuurtii rakaabka ahayd saddex saddex iyo afar afar usoo raacayaan magaalada Muqdisho ay soo gelayaan, oo laga yaabo inay qaarkoodna maaragta u baxsadaan reerahoodii iyo deegaanadoodii, qaarna ay magaalada inay qasbaan ay isku dayaan, iyo kuwa sii cararaya oo dooma meelaha Yaman iyo meelaha usii cararaya qaarkood iska dhigaya qaxootiya iska dhigaya, iyo kuwo kale gobollada kale usii cararaya. Marka waxaan isleeyahay nimankaas qorshaha ugu muhiimsanay maanta ka shaqeynayaan gobollada dagaalka ku wajahaya waa saad si ay u carari lahaayeen iyo say deegaanada ay haystaan usii dudumi lahaayeen saan dad iyo deegaan loogu tegay.
Waaya. Waxaa sheegtay inay magaalooyinka ay gelayaan ay qayb ka tahay magaalada Muqdisho. Ciidamada duleedyada magaalada jooga ma waanay ogaan karin ama baari karin ragga baxsadka ah ee magaalada soo galaya?
Kolley qorshahaas waa jiraa, waana ogyihiin. Waxaan rajeynayaa inay ciidamadu xoojiyaan oo magaaladan controlay leedahay, ciidamada amniga waa shaqeeyaan, laakiin xaaladahan soo kordhay hadda oo ah nimankii inay carar ku jiraan, inay fakasho ku jiraan oo ay iska dhaadhiciyeen inay meesha kaliya ku badbaadi karaan ay tahay Xamar oo gararkii inta soo xiirtaan oo maaragta sagaar iyo gacanta kusoo qabsadaan balwado, ayagoo iska dhigaya dad maxaan ku idhaahdaa nuuc kala, ayagoo qaarkood waaba isticmaalaan balwada, dadkay u tusiyaan inaysan isticmaalin. Marka waxaan leeyahay waxa waaye xoogahaas waa jiraan, waa lasoo qaadaa magaalada Muqdisho xoog usoo gelayaan, waxay xoog u gelayaan haddana dhankan Puntland oo xeebaha ayay u raacooyaan dooman iyo waxay aada u marooyaan, maxaan ku dhahdaa, sidoo kale duleedka Muqdisho ay dooman ku marooyaan. Marka waxaan rajeynayaa meelahaas oo dhan in qorshooyin cusub loo sameeyo oo magaalada inaysan soo gelinayn qasin, oo magaaladan baabuur kastoo soo gelaya magaalada dadka saaran la baaro, la hubiyo ilaa la xaqiijiyo inuusan qofku dambele ahayn aan magaalada loo ogolaan. Waxa magaalada ka dhacaya waad arkaysaan, gawaari waaweynay usoo rarayaan magaalada oo qaraxyo ah oo ay isleeyihiin xanuunjiya shacabka, xanuunjiya dowladda baa idin xanuunjisay.
Waaya.
Waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay qorshe dagaalo isla socda oo magaalooyinka ka socda dabcan, oo qorshe cusub ah iyo howlgalka banaanka ka socda. Waxaa loo baahan yahay wasaaradihii arrimaha gudaha iyo wasaaradihii wacyigelinta iyo awqaafka arrimaha diinta oo ayaguna ciidamada la socda, culumadiyaa loo baahan yahay.
Waaya.
Dadkii waa kala rogeen, waa marin habaabiyeen, dad cadcado ajaanibaha idiin soo socday bay dadka ka dhaadhiciyeen. Marka waxaan rajeynayaa in shaqka uu isla socdo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, dhul badan Al-Shabaab laga qabsa si aad sheegto 100 kilomitr ka badan ah, welina howlgalka waa socoyaa. Dhanka kale marka la eegana waxaad moodaa inay aada loo daahsaday ciidamada iyo Soomaalida ah iyo kuwa deegaankaba ee Shabeelle Dhex ka dagaalamayo. Waad ogeedoo nin xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo Sambrush la yidhahdo wuxuu sheegay inay soo gurguranayaan. Aragtidana dad badan way qabaan. Ma moodaa, Jenaraal, inay si gaabis ah ku socdaan howlgallada militari ee Shabeellada Dhexe?
Waxaan isleeyahay xog ogaal maaha qofka sidaa dhahaya. Waxaan kuu sheegay in 2 isbuuc gudahooda howlgalkaas socday, 2 isbuuc gudahood in 100 kilomitr lagu xoreeyey. Dadka deegaanka yaqaana waa fahmi karaan. Dagaalada ugu muhiimsanayna ay ka dhaceen magaalada masaajidka Cali Guduud oo 100 ku dhawaad iyo dadka meelaha ka badan ay ka badan yihiin ay ugu dhinteen, gaadiid badan loogu gubay. Jabki gaaray baa wuxuu sababay marka inaysan ciidamada sugin. Ciidamada markay meel ku dhawaadaan baa ka baxayaan. Waxaan isleeyahay dagaalku dee qorshow ku socdaa, iska orod ma ahan in la iska ordo meel kastay ka baxeen la iska tago. Waan ognahay Nuur Duula hadda ciidamada joogaan ilaa 60 kilomitr, 100 kilomitr oo kale inay ka cararooyaan aan ognahay, laakiin haddana in deg deg lagu galo oo wixii deg deg looga soo noqdaan diideyna. Qorshe ciidan oo istaraatiijiyada lagu socdaa, ciidamada qaranku iyo dadka deegaanka oo garabsanaya.
Waxaan isleeyahay meel 100 kilomitr oo isku xigta laga xoreeyo waa yarta. Hadday jirtana waxaa ii sheegaya dadka, ma ogtahay, meeshaas og baa ii sheegaya dadka. Marka xildhibaan Sanbaloolshana waxaan isleeyahay waa fiican yahay, dhiirigelin oo ka wadaa. Marka dhiirigelina loo qaatay iyo hala dhaqaaqo ayaa loo qaatay, dhaliil looma qaadan. Dadka dhaliisha u fahmana waxaan isleeyahay waagi uun bari.